Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimid gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana uu saldhigga dhexe ee Boorama kula kulmay ciidanka kala duwan ee booliska ee magaalada Boorama. Waxaana taliyaha oo ka warramaya ujeeddada kormeerkiisa uu hoosta ka xariiqay.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa, saan xaaladda ugu kuur galo yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay.
Dareenkaas iyo danta guud ee uu taabtay Jenaraal Dabagale ayaa waxaa hoosta ka xariiqay islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Annagana taliya, waxaan nagu ogaataa oo aan kaa ballan qaadaynaa sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, wadaninimo iyo qarannimo ay ku jirto in aan u shaqayno. Waanan ku dhaqmi doonnaa, mana iloobi doonno dardaarankaagii saaka aad ka ciidan ahaanna siisay. Waxaanan kugu soo dhowaynayaa gobolladii galbeedka Somaliland.
Ma aha intan oo keliya, balse isagoo hadalka sii wata ayaa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, waxa uu farta ku fiiqay waxa ugu yeedhay qayb yar oo dadweynaha ka mid ah oo weli hagardaamo la daba taagan ciidanka booliska, waxaana uu yidhi.
Kelmadda kale en doonaya dadweynaha anu dira waxa weeyaan, waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Wa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi, "Alla, booliskii anshax baa laga qaadaya." Waxaan leeyahay, booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa, ogaada.
Ugu dambeyn ayaa taliyuhu isagoo faahfaahinaya hiigsiga fog iyo halka uu la doonayo in ciidamada boolisku ay gaadhaan waxa uu sumadeeyey.
Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno insha Allahu. Waxaananu rajaynaynaa, ahmiyaddeeda ugu weyn waxa weeye boolisku inuu kaco oo boolis wanaagsan noqdo oo dadkuna si fiican ula shaqeeyaan oo ninka dhibanaha xaquu leeyahay aanu marino oo ninka maaragtay baadhista ama dembiga lagu hayana maaragtay iyana aanu maaragtay meel wanaagsan ku xidhno oo nadiifa, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay ehelkiisa aan tusno ka gacanta lagu hayo weeyaan, maaragtay muddo dhaafka ka ilaalino, hadduu bukoodo dhakhtar geyno ama loo keeno, wacyi gelino. Xataa imika xafiis cabashooyinka dadweynaha baanu samaynay, sanduuqyaanu ku dhejin doonaa saldhigyada. Waxaasoo dhan dadweynaha iyadoo waajibkayga ay tahay dadweynaha rabna inaan isku soo dhawaano.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.